Guud ahaan Maraykanka waxaa la sugayaa natiijada ka soo bixi doonta doorashada dhacaysa Salaasada. Soomaaliya oo ka fog kumanaan kilomitir kuna taalla cidhifka bari ee Afrika ayaa si dhow loogala socdaa dagaalka adag ee u dhexeeya Donald Trump iyo Joe Biden. Aad ayay la yaab u leedahay in waddanka tirada dadkiisu tahay 15-ka milyan ee Soomaaliya tobannaan sano laga dareemayay raadreebka ay siyaasadda Maraykanku ugu lahayd si toosa ama si dadbanba. Ilaa markii Soomaaliya ay madax bannaani heshay sannadkii 1960-kii, waxaa Maraykanka iyo hogaamiyaashoodu ay isku dayayeen inay raad weyn ku yeeshaan waddanka. Sababta ugu weynina waxa weeye halka Soomaaliya ay ku taallo. Sidaasi waxaa telefishanka Aljaziira u sheegay Xasan Sheekh Cali oo xidhiidhka caalamiga ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee University of Somalia. Xasan waxa uu sheegay in dalka dhanka bari ka kulaalaya badweynta Hindiya, dhanka waqooyina gacanka Cadmeed, uu muhiim u yahay halka uu ku yaallo juqraafi ahaan oo ah marin weyn oo ganacsi, iyadoo sanadkiiba ay ka gudbaan 30,000 oo markab oo sida saliid iyo macdanta birta laga sameeyo. Gacanka Cadmeed ayaa u dhexeeya badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka. Waxa uu Xasan qabaa in Maraykanku Soomaaliya uu ku ilaashado danihiisa ganacsi. Maraykanku waxa uu xidhiidh la lahaa Soomaaliya ilaa dagaalkii qaboobaay oo dhan. Markii Midowda Sofiyeeti uu saamaynta ku lahaa Soomaaliya, waxaa markii ugu horraysay ay gacan saar la lahayd reer galbeedka, kadibna Midowgii Sofiyeeti. Mar kale ayaa sannadii 1980-meeyadii waxay aaday galbeedka, sida uu sheegay Xasan Sheekh Cali. Dabayaaqadii sannadihii 1980-meeyadii ayaa Washington waxay taageero militari iyo tababarayaal ay u dirtay dowladdii keligii taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre si ay isaga dhiciso mawjadihii mucaaradkii halista ku ahaa. Laakiin sannadkii 1991-kii, kadib 21 sano uu xukunka hayay Siyaad, waxaa afgembiyey maleeshiya beeleedyo, iyadoo dagaalyahanadoodu ay waddanka ay boobeen. Maraykankuna waxa uu xidhay safaaraddii ku taallay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa meel fog ay ka daawanayeen qalalaasaha socday. Sanadkii xigay waxaa Soomaaliya ku dhufatay abaar daran oo horseeday masiibo macaluul ahayd. Maleeshiyaadka ayaa waxay dhaceen wax kasta oo waddanka yaalay, xataa kolonyadii caalamiga ahayd ee cunnada siday oo ahaa dadaalkii bini'aadanimee Qaramada Midoobay ay hogaaminaysay. Dabayaaqadii sannadkii 1992-kii boqolaal Soomaaliya ayaa macaluul u dhintay, kumanaan kalena qarka ayay u saarnaayeen. Qaramada Midoobay waxay diyaarisay qorshe markii dambe uu madaxweynihii Maraykanka George H Bush uu ku diray ciidamo Maraykan ahaa oo yoolkoodu ahaa inay ilaaliyaan shaqaalihii gargaarka. Laakiin halkaasi may ahayn inay muddo dheer sii joogaan koorintii howlgalku aanu ku dhammaanin dhiig daatay. Horraantii bishii Oktoobar ee sannadkii 1993-kii, dagaalyahano Soomaaliya oo daacad u ahaa hogaamiye mucaarad ahaa Maxamed Faarax Caydi ayaa jidadka Muqdisho kula dagaalamay Maraykanka, waxaana ay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca nooca loo yaqaano Black Hawk. Boqolaal dagaalyahano maleeshiyada Soomaalida ahaa iyo 18 askari oo Maraykan ahaa ayaa ku dhintay dagaalkii Muqdisho. Muuqaal telefishanka laga baahiyey ayaa muujiyey meydadka askar Maraykan ahaa oo la jiijiiday waddooyinka caasimadda. Kadib markii la doortay madaxweynihii cusbaa Bill Clinton ayaa waxa waddanka uu kala baxay dhammaanba 28,000 oo askari oo howlgalka qayb ka ahaa. Maraykanku waxa uu ku soo laabtay Soomaaliya kadib weeraradii 11-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 2001-dii, markii madaxweyne George W Bush uu ku dhawaaqay dagaalkiisii ka dhanka ahaa argagixisada, waxaana waddanka ay ka fuliyeen howlgallo militari. Sannadkii 2011-kii xukunkii madaxweyne Barack Obama ayaa Maraykanku waxa uu qaaday weerarkiisii ugu horreeyey ay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida lana dagaalamaysay dowladdii caalamku uu aqoonsanaa. Waxaa dhulka ku soo laabatay kabtii Maraykanka oo ah askar iyo qandaraaslayaal tababar siinaya ciidamada Soomaaliya. Kadibna madaxweynaha jamhuuriga Donald Trump oo xafiiska la wareegay bishii Janawari ee sannadkii 2017-kii ayaa waxa uu sameeyey qorshe lagaga hortegayo dhimashada dadka rayidka oo lagu weeraraya meelaha cadowga uu joogo. Weerarada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa kordhiyey dhimashada dadka rayidka, waxaana sannadkani la qaaday 15 duqaymeed oo ay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanku. Shan ka mid a weerarada.
Weeraradaasi waxaa ku dhintay shan qof oo rayida, waxaana ku dhaawacmay sideed kale, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International. Waxaa kordhay tirada askarta Maraykanka ee Soomaaliya joogta, sida ay sheegeen taliska qaabilsan Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM, waxaana ay tahay 650 ilaa 800 oo askari oo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka oo tababar siinaya ciidamada Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkani ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Trump ciidamadiisa uu kala baxayo waddanka, laakiin waxaa taasi shaki geliyey Abuukar Armaan oo ah danjirihii hore ee Soomaaliya ee Maraykanka. Danaha ganacsiya kuwa siyaasadeed waxaa jira oo ka fog sabab ay Soomaalidu u doonayso in isbeddel ay keento doorashada Salaasada dhacaysa sida kulul loogu tartamayo. Maraykanku waxa uu hoy u yahay kumanaan qof oo Soomaaliya ku dhashay, oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo Koongareeska ka tirsan. Iyadoo yar ayaa qoyskeedu waxay ka qaxeen dagaaladii sokeeye ka socday Soomaaliya. Gobolkeeda Minnesotana waxaa ku nool jaaliyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ee Maraykanka. Markii toddobaad inuu xafiiska joogay Donald Trump ayaa waxa uu mamnuucay dadka ka imanaya toddoba waddan oo Muslima oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Bishii Julaay ee sanadkani Biden waxa uu ballan qaaday inuu qaadi doono xayiraadda saaran Muslimiinta maalintiisa ugu horreysa ee xafiiska haddii uu ku guulaysto doorashada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.